Isku shaandhaynta xalay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sameeyey golihiisa xukuumadda Somaliland waxaa xilalkoodii ku waayay wasiiro tiro badan, agaasimayaal, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, mas-uuliyiinta ciidanka qaranka Somaliland, abarasaabada gobolada qaarkood oo xilalka loo kala bedelay iyo mas-uuliyiin xilalkooda laga caydhiyey. Tallaabadan uu Madaxweyne Axmed Silaanyo sameeyey ayaa noqotay tii ugu salka ballaadhayd muddadii xilka xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hayay, taasi oo wakhtigeedu sii dhammaanayo. Saameynta siyaasadeed maamul ee xukuumadda Axmed Silaanyo isbeddelka lagu sameeyey gobolka Awdal waxaa ka dhex muuqday booska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo xilkii laga bedelay, xilka wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland oo ka bannaanaa gobolka Awdal uu buuxiyey siyaasi ruugcadaaya oo saameyn buuran oo siyaasadeed ku lahayn siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye. Agaasimaha hay-adda shaqaalaha Maxamed Mixilla Boqore oo lagu bedelay xogayihii hore ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland Sharmaake Geela Dacar. Sharmaake waa wiil dhalinyaro ah oo ku firfircoon, balse xilkan waxa uu u baahan yahay waayo aragnimo badan, waxaase uu u muuqdaa in uu kartidiisa leeyahay. Halka wasiiru duulihii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu daaqada ka baxay kana mid noqday mas-uuliyiinta xilkooda waayey. Gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa guddoomiyihii shanaad ee xukuumadda xisbiga Kulmiye u soo magacowday xilka guddoomiyenimo ee gobolka Awdal. 12-kii bishii Febraayo waxa uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore Cabdo Axmed Aayir oo ahaa mas-uulkii ugu maqnaashaha badnaa muddadii labada sanne uu joogay. Guddoomiye Ramaax waxa uu ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland uguna saameynta badnaa. Waxa uuna maamulkiisu kusoo beegmay xilli xiisad, xasarad iyo xasaasiyad badani ka jirto, balse nasiib wanaag waa uu ka dabaashay wakhtigaasi adkaa. Waxa uuna soo xirogeliyey ashqaastii wakhtigaasi dagaalka kula jirtay xukuumadda Somaliland.
Ahayd aynagu soo ajiibeenna waan ku qaadannay, waanaan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan ballan qaadaynaa wixii xaqaa leediin, muwaadiniin baa dalka ka tihiin, dalkiinnii hooye ayaa u soo noqoteen. Hawshii waan soo afjarnay, in aydan kolley is-ciilkaambiyi doonin.
Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel.
Dhinaca kale, saameynta siyaasadeed ee isku beddelka xukuumadda Kulmiye waxaa iyaguna dhankooda dareenkooda ka jeediyey dadweynaha gobolka Awdal, kana muujiyay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo dareen cadaawadeed ka qabaan bulshada gobolka reer Awdal, kaasi oo sanadkii 2012-kii xilkiisa ku waayey saasaan colaadeed oo lagu soo eedeeyey. Ugu dambeynta isku shaandhaynta waxaa bulshada gobolka Awdal si weyn u tabayeen halka ay ku dambeysay tabashadii beelaha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaana meesha ka baxay hamigii iyo hankii bulshada gobolada galbeedka markii laga dhex waayey saxaaradda golaha wasiirada ugu tunka weyn la wasiirada. Lamase garanayo in bulshada goboladaasi mar kale taageeradooda siin doonaan xukuumadda iyo xisbiga ilaa imika u garaabin tabashadooda. Ayaala Siciid Cabdi, Rayo TV, magaala.